Reerkii Dhulbahante baraha bulshada waa ku dhex waasheen, annagana waa ka daba waalanay. Jufo jufo iyo qabiil qabiil iyo reer reer baa laysku haystaa. Waxa layska doonayana aniga waa garanayaa, caawaa sii daynayaa. Ilaa garaadadii Dhulbahante ee masiirka iyo talada reerka haayey, mid 100,000 hoos ka siiya iyo buruuftan hoos ka qaada iyo markii Dhulbahanta ama SSC meel isugu yimaadaan waa go-eynaa markay dhahaana saxiixa ay qalankaaga horreeyo. Horta jamaahiirta waa la xaday qalbiyadoodii. Waaya, baashu waxay gaartay ilaa Bahrar Same iyo Jaamac Siyaad maanta gawaari khaniima oo Isaaq laga dhacay, yaa in maanta rasaas laga dhex maqla Laascaano dhexdeeda oo Dhulbaanta is rasaaseynaya ka warrama. Waaya, horta Harti ama nin Dhulbahantaa oo xaqiiq sheegaya ma jiro. Baashuna waa kala socotaa siyaasadda la yidhaha. Caawa horta runtaan u sheegayaa, Boosko waa munaafiq, Boosko waa saan. Runtaa la diidaa moogta. War munaafiq haddaa horta munaafiq xoogaala horta ah weliba ku bishaaraysa caawa. Deni markay laandheernimaada asaga iyo aniga anaa laandheeraysano, nin waa isla Abgaalaa horta. Denina waa bah Dhulbahante. Haddii Deni 17 xildhibaan oo Dhulbahanta leeyahay uu ka ugaarsanayo Garowa dhexdeeda isagoon cid la tashan, yaa oo aan garaad la tashan oo garaada la tashan oo qof la tashan, balan Ilaahay waxaa ah anoo xubin sano UPD inaan doorashada Soomaaliya ka dhexaysa federaalka inaan Dhulbahanta ka gurbsado, halkaas ka gurbsado. Madani iga laandheeraysan, aniga waa gurbisanaya, waa iska cantuugsanaya, macnaa maxaa ii diidaya? Waaya, soo dhawaada. Caawa horta update hadduu jiro caawa idin siinayaa. Maalmaha safaraa ku maqnaa. Reerkan aan ka hadlaayana waxay ku leeyihiin, maxaa aniga dhulkeena uga hadlaysaa, maxaa sidan uga hadlaysaa? Hiidkaa gaara moogta, runta ma jecla hiidka wareedhe. Shalay markii Majeerteen iyo Saaq aad kala jirteen, yaa idinka hadli jiray? Waa lagu falanqeynaa marxalad taagan, hataa waa lagu falanqeynaa. Waryaa, dulqaata. Waaya, waxaan rabaa horta maalmahan maadaama aan safar ku maqnaa, baashan run layskuma sheego. Dhulbahanta waa isku munaafaqeeyey. Caawa inaan runta idin sheego, qodobkaana meel aa ku qorataan. Hadduu been noqdana siyaasad dambe wallaahi ina inta page-kayga imaada ha ka sheekeen. Waraxaan madadaalada ka baxa, waqti dhumiska lagugu dhuminaya. Haddaa Naalaye Axmed tahay, haddaa Jaamac Siyaad, yaa waqti lagaa dhumin? Hooyo hooyo, yaa waqti lagaa dhumin? Aniga marka hore horta garaadada waa dhaqan, nin dhaqanka xushmeeyaa reerkay rabaa ha noqda. Horta beenna kama sheego, wallaahi alcadiim been kama sheego. Wax iga darsana nin Abgaalaha siyaasadooda maba jirtaba. Soo dhawaada. Horta doorashaa Puntland u socotaa oo 66-a doorasho qof iyo cod, nin waa laga tegay, waa ogtiin. Ku dheeraan maayo waqtiga in baasha pointi laga adaa rabaa. Pointiga waa la kari laayahay. 66-da markii Majeerteen waa fadhiistay, Majeerteenna waa ishayaa, mucaarad iyo muxaafad baa loo fadhiistay. Baasha meesha ka jirta idiin sheegaya. Marka loo fadhiistay, mucaaradku waxay dan u arkeen 17-ka xildhibaan ilaa SSC go-aan bay gaartay, waa go-anay dheheen, soo ma? Firdhiya markii ugu horreysay hadlaan maa Firdhiya hore u hadlay, waa la socotiin, ku socon ku dheeraan meyna taas. Iyo SSC waa go'day. Mucaaradka Xasan Shire Abgaal iyo ninka la yidhaha Maxamuud Shide Aranjan oo 17-ka xildhibaan hore u keensaday Dhulbahante, waxay xal u arkeen kuwaana la af yaqaanaa inay joogaan. Horta waa garateen, soo ma? Deni wuxuu yidhi, nimankan mar haddiiba la kaluumaysanayo, kuwaan Aranjan weeye, anaa aqaane, kuwaan inaga tuura. Laakiin SSC horta marka hore ha hadlaan, waa go'na markay dhahaan, annaga aan kaluumaysano. Deni dhexdu tiimka Deni waa fadhiisteen ka warsee wax yeelnaa. War nimankan waxay dhaheen, haddaan doorasho xataa saxiix sax u qabanno oo doorasho guddiga doorashada uu xalaal ka dhigo, dee Tima Cadda iyo adduunye iyo Xasan Sheekh iyo balaayana soo faragashanaysee, lacag kuma dhamine, aan banaanka kasoo gurbisano, kan kobaha u caseeya, kan tigidka u jara, kan suudka u tola, saxiixayaa iskale. Waa marka oo ogolaanshaha yuu ka haystaa Deni. Deni horta waa kaluumaysan rabaa asoo bah Dhulbaantaana. Markaan ku leeyahay haddiiba Dhulbaanta uu ka kaluumaysanayo, anoo waa ceeslaana, tan federaalkee noo taa meeshu waaba khayraad ba iska qaado weye, mogta waa khayraad. Waaya, Deni yaa awooddaas u siiyey marka inuu kaluumaysto? Waxaa u siiyey, runa rabtaane, dagaalka gala. Saxiix asaa hoos ka dhiibay, wallaahi alcadiim asaa dhiibay. Anu waxba igama hadlayn dagaalka gala, gabarna igama qabo, waxna xididna maahin. Garaadaduna garaadada garaadkaasna garaadadu ila mid yahay, laakiin wallaahi runtaa sheegaya anigu run iguma iyo qodob la jaro la gowraco. Dagaalka gala waa ka fikir duwan yahay, garaadadoo dhan waa ka fikir duwan yahay. Asaga kor iyo hoos Daniyo wataa, SSC na waa wataa. Anigu waxay ga taha marka buruufaa la dhiibay iyo lacagaa la dhiibay iyo hartinimadina isaga weyntaa iyo ma kala saari karo. Taas quburay u baahan tahay, quburo xeel dheer bay u baahan tahay taas. Laakiin dagaalka gala, anoo Waceeslaa oo macalin dhiblaa, waxaan ogahay cid moog ma jirtee, munaafaqada iska dhaafa yaa.
Kuwa Aaran Jaan la yidhaahna idinma jecla, ayaga laftirkooda Dhulbahante leefleefe ayagana rabaan. Markaa daacad ula hadlo waa Dhulbahante mogta, waa markaa daacad ula hadlo. Waxaa la isku haystaa marka khayraadkan, ma khayraadka hore iska dhuuqnaa mise mid cusubaan keensanaa? Marka maxay Dhulbahanta samayn doonaan SSC? Marka su-aal fiican waay. Warkan waa duuban yaha mogta, yaa dheexan siyaasad u jooge. SSC bayaan bay soo saareen hadda ay dheheen annaga waa ka go'on halkaas, waa baxne. Micnaheeda waa taas, waana sida ay 90% rabaan, waa sax, saas waaye. Laakiin garaadada qaar ma rabaan, ma rabaan. Baasha beesaa la rabaa, beeso. SSC maalin sanad ha noqoto, 2 sana ha noqoto, 3 sana ha noqoto, waxay dhihi doonaan anaga kuwaas ma matalaan. Fiiri, waa saxay, ma matalaanba. Deni baa kheyraad camal usoo qaatay, waa ma matalaanba, waa run. Laakiin labada maamula noo kala shaqeynaya, intana madaxweyne ku-xigeen aan leeyahay halkaan nama matalaan. Wax dowladda federaalka iyo caalamka aqbali karta ma aha. Nidaamna saas laguma noqdo. Hadda kuwa waxay soo jeediyeen doorashada Puntland Majeerteen dib ha loo dhigo oo Puntland dib ha loo dhigo oo kala guurka hala caddeeyo. Nimayo intay harti kala tegi lahaa baasha yaa Majeerteen haddee rabaan 8 February ha ka dhigtaan qumbuladaas, haddee rabaan ha ka dhigtaan June, ayaga u taallaa. Laakiin aniga waxa keliya aan waa waxay tahay madaxweyne ku-xigeen iyo 17 xildhibaan yaana jamaahiirtiina ha ka qarinina. Garaadka dagaalka gala hoos ka saxiixay Deni asoon kalsoonihaysan ma kaluumaysan lahayn, run aan isku sheego waaya. Hadday taasi dhacdo oo Dhulbahante inta galo, ma ogeen iyo waa ogaa iyo sheekadaas sheeko siyaasadeed maaha, sheeko siyaasadeed ma aha. Hadday dhacdo waxa la yidhaha aqoonsi meeshaasuu ka baxay. Aqoonsi haddii la rabo, fiiri xaqiiqda, haddii la rabo Dhulbahanta inta garaadada loo diro jamaahiirtan la runta u sheegaya moto waa dhallinyaray u badan yihiin. Garaadadu inta baxaan, qof Dhulbahantaa oona matala daniyo ma jiro, guddiga doorashada ah keensatana mamnuuca laga dhigo, car hala dhaho, waa kaas ma la dhihi karaa? Dadkaana laisaga ciyaara, ayagana waa karkarsiye, jufo jufo, Naaleeye Axmed, qabiil qabiil, waxba isku haystaan, waxaadan garanay isku maxaa isku haysatiin? War curdun baa tihiin, 40-kii kama bixinaa, maxaa isku haysatiin? Ii sheeg. Ilaa maanta fiiri qaniimadii, fiiri Isaaq baa kusoo socda, Somaliland waa isdiyaarinaysaa. Gaari ama gawaari Gooja Cadda lagu dhacay bay maanta isku dilayaan. Haddana bal eeg, garaadadii talama hayaan, maleeshiyada taba. Hadduu raba dagaalka hal saaca socdo, hadduu raba marba sidee horta wiil Dhulbaanta u dili karaa? Horta 700 oo meyda idinka taale, waryaada, 700 oo meyda baa duugan. Haddii meydkaas taleefon aan ka wacno ka hor qaban lahaa, ilaah idinku dhaarshe, meyd hadduu hadli lahaa ka hor, gadaashaha waxaa isdilaya wiilal Dhulbaantaa ka hor haddii loo sheegi lahaa ka hor. War xishooda, war hunguri waa la helaa, beeso waa la helaa, siyaasad waa fadhiisan doontaa. Dhib waxaa idinkugu filanba dagaal iyo dhiig, munaafaqada idinkaga daran. Hooyooyinka Dhulbahante iyo caruurtii Dhulbahante waa iska oynaya. 700 baana hor joogta, run ma ratiin? 700 waxaa ka daran dhoorka isin ee halkan talada. Midda kale tala idiima hayaan kuwaase. Midda kale, waxaad tihiin maamul mise qabiil? Horta haddaad maamul tihiin, taladan Cabdimadoobahaayo oo ninka la yidhaahaayo Firdhiyahaayo oo Fihiimo Quujo hayso oo Raxmo Yar hayso oo garaadka dagaalka, cid kasto dagaalkan way hogaamisaa oo Dhulbahantaa. Maamul haddaad leedihiin, Firdhiye uga dambeeya. Firdhiye ha looga dambeeya. Kii xataa abwaankii ii sheegay qaadka usoo degaa, hadduu dagaalka gal yidhaha waa galayaan. Haddii Cabdi ciddan waxaa waaye anigu u qaban maayo, 40-kii ku jira u qaban maayo. Nimayo, hadda cidda ugu dhow a isleeyahay siyaasad bay la jaan qaadi kartaa Fihiimo Quujo waaye. Rumarti, wallaahi bilaahi tallah, gabadhaasaa rag badan oo Dhulbahantaa ka siyaasad badan. Laakiin maxaa lagu dilay? Virus oo hartiya inta la abuuray, Deni abuuray, bay gabadhii lagu caynayaa, ayadana masiirka Dhulbahantay u dhimanaysaa. Dhulbahanto badanna ma oga. Anaa waxaa islaha fahamsan mid idin sheegaa, ilma adeerayaal, anigu jamaahiirta waa xushmeynayaa, dad soo halgamay oo dad ka dhinteen walaalahey ah waay. Horta waa fahamtay soo ma? Laakiin inta siyaasi iyo garaad idin sirayo oo idinkana aad nebi u malaysaan garaadada, weligiin reer ficiina ama asaagiina weligiin la tirsamaysaan, weligiin la tirsamaysaan. Dhaqan waa dhaqan, siyaasadna waa siyaasad. Inta war heedha Soomaaliya, haddii beri afar wiil soo baxdo, jamaahiirtana dagaalka hala gala, Isaaq boqodharkeena lasoo guwaa beri. Ciidanku amni male, saldhig male, nidaam male, waxba male. Waaya, marka bamkan Deniyaa soo tuuray, aniguna gaanjadaa kasii furay. Muhiimadda dulucda marka, anigu meeshuu Deni garaad ka noqday Bahar Samaa, anagana mid Jaamac Siyada ka noqon doonaa. Ballantaasaa Ilahay hortiisa kaga qaada aniga. Waaya, intaasaa barnaamijkayga kusoo gabagabeynayaa habeennimo. Saaxiibayaal, waa idiin xiisay. Guuleysta. Wixii kaftanna waa kaftan, xaqiiqdana waa xaqiiq. Hiidkana ha joojiya Dhulbaanto, hiidka waa idinku badan yahay, naga dhaafa hiidka. Bye bye.